Wararka ka imaanaya gobolka Gedo ayaa sheegaya in maanta isbeddel lama filaan ah uu ka dhacay gobolkaasi, kadib markii ciidamada Jubbaland ay dib ula wareegeen gacan ku haynta xarunta degmada Baandheere. Isbeddelka ayaa ka yimid kadib markii xalay ciidamadii horey u joogay degmadaas oo taabacsanaa dowladda federaalka ay ka baxeen Baandheere, waxaana saaka gudaha u galay daraawiishta Jubbaland oo si buuxda hadda u maamulaya xarunta degmada. Wararka ayaa intaas kusii daraya in arrintan ay ka timid kadib kala furfurista lagu sameeyay ciidamada halkaas ku sugnaa oo taabacsanaa dowladda dhexe. Sidoo kale waxaa xarunta degmada Baandheere tagay guddoomiyaha degmada Jubbaland, Mudane Aadan Maxamed Axmed, isaga oo kormeer ku sameeyay Baandheere, kaasoo lagu qiimeynayay xaaladaha gudaha iyo arrimaha ammaanka ee degmada. Guddoomiyaha ayaa sidoo kale xusay haatan wixii ka dambeeyay ay gudan doonaan waajibkooda, xaruntana loogu shaqeyn doono bulshada deegaanka. Dhanka kale, ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay saraakiisha dowladda Soomaaliya oo jooga gobolka Gedo kuna aadan la wareegista Jubbaland ee degmada Baandheere. Dowladda dhexe iyo maamulka Axmed Madoobe ayaa in dhowaanahan ah si weyn ula looltamaya gacan ku haynta gobolka, taasoo salka ku haysa xiisadaha labada dhinac.
Ma og tahay, macaamiil, in Amal Bank uu kuu diyaariya adeegyada Mastercard oo kala Classic, Platinum iyo World Elite? Ka xulo oo ka qaado xarunta kuugu dhow. Kaarku waa caalami, bangiguna waa Amal.